Ururada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Kataa'ib al-Qassam, ayaa soo bandhigay geerida mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu hayo waqooyiga Gaza. Haddaba warbixintaas ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xamaas oo Qaramada Midoobay ku eedeysay inay qayb ka tahay xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Haddaba see uga tahay barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Haddaa Facebook pageka naga daawanaysid, follow. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysid, subscribe dheh ula socotay warbixinada maalinlaha ee aan soo gudbino. Saraakiil ka tirsan Kataa'ib al-Qassam ayaa maanta Isniina u xaqiijiyay telefishinka Aljazeera in mid ka mid a dadka maxaabiista ee Israa'iiliyiinta lagu dilay Marinka Gaza. Ilaa hadda wax faahfaahin iyo cadeyna lagama bixin qaabka uu dilkan u dhacay. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamaya inay socdaan baaritaano lagu ogaanayo sababaha ka dambeeyay dhimashada, balse waxay isla qaateen hoostana ka xariiqeen inaan la shaacin doonin magaca qofkaas sababo la xiriira amniga, bay yidhaahdeen. Alqasaam sidoo kale wax faahfaahin dheeraada kama bixin meesha saxda ah ee uu ka dhacay dilkan. Hase yeeshee waxaynu ogsoonahay in Israa'iil tan iyo 6dii Oktoobar ay ka wadeen howlgal militari oo ballaaran waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xerooyinka ay degan yihiin dadka qaxootiyada sida Jabaaliya. Howlgallada Israa'iil oo ah mid ay weheliyaan duqeymo ayaa sababay boqolaal dhimasho iyo dhaawac ah, ayaa sidoo kale burbur xooganna uu soo gaaray guryaha iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada ee gobolka. Arrintan ma noqonayso markii ugu horreysay ee Qasaam shaaciso in maxaabiista Israa'iil ay ku dhintaan Marinka Gaza, ayadoo inta badan aynu ogsoonahay in maxaabiistaasi ay ku dhintaan duqeymaha ciidamada Israa'iil ay fulinayaan. Xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa marar badan carabka ku dhuftay in xaaladaha dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha Israa'iil ay si toosa u saameynayaan dadka maxaabiista ee ku jira gacantooda. Qiyaasaha Israa'iil ay bixinayso ayaa muujinaya in 107 qof oo Israa'iiliyiin ay ku sugan yihiin gacanta xoogga Falastiiniyiinta ee Gaza, ayagoo sidoo kale aaminsan in 50 qof oo keliya ay ka nool yihiin dadkaas. Si kastaba ha ahaatee, xoogga Falastiiniyiintu kama aysan hadlin tirada saxda ee dadka nool iyo kuwa dhintay ee ku jira gacantooda, ayagoo arrintan u aaneynaya inay tahay arrin qarsoodi ah oo aan la shaacin. Waxaa xusid mudan in horaantii bishan Oktoobar afhayeenka ciidamada Qasaam Abu Cubayda uu si cad ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in Netanyahu uu isku dayay in maxaabiista lagu soo furto xoog military halkii laga samayn lahaa heshiis isweydaarsi. Wuxuuna Abu Cubayda sheegay in Israa'iil hadday isku daydo in maxaabiistaas ay xoog kusoo furato, ay horseedi karto inay soo ceshtaan ayagoo meyd ah. Hanjabaadahaasi waxay daba socdaan markii ciidamada Israa'iil ay dib u heleen meydadka lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo laga helay agaarka magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Isku dayada Israa'iil ay ku doonayso in lagu soo furto maxaabiista xoogga Falastiiniyiintu ay haystaan ayaa ah weli mid sii xoogaysanaya, iyadoo labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin habka ugu habboon ee arrintaas loo xalin karo. Waxaana muuqata in wadahadallada nabadeed ee arrintaas la xiriira aan wax horumara laga gaarin, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay sii wadaan qiimaha ba'aan ay ka wadaan Marinka Gaza. Markana Xamaas maxay tiri? Ururka Xamaas ayaa maanta ku eedeeyey beesha caalamka inay si toosa uga qayb qaadanayso tacadiyada ka dhanka ah shacabka Falastiin, kadib markii ay ka aamustay, bay yidhaahdeen, oo aysan wax tallaabo ah ka qaadin qorshaha Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Xamaas ayaa ku tilmaamtay qorshahaas mid ujeedadiisu tahay xasuuq ballaaran iyo sidoo kale barakicin loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool waqooyiga Gaza. Xamaas ayaa ugu baaqday beesha caalamku inay si degdega uga hortagto xasuuqa ka socda waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xeryaha qaxootiga sida Jabaaliya, oo tan iyo 21 maalmood laga horjoogsaday in wax gargaar bini'aadnimo ah la gaarsiiyo. Ciidamada Israa'iil ayaa si joogto ah u beegsanaya guryaha dadka rayidka ay ku nool yihiin, ayagoo sidoo kale burburinaya ceelasha biyaha, jarayana isgaarsiinta. Waxayna sidoo kale sii wadaan duqeymo ba'an oo ka dhanaa dadka aan waxba galabsan. Dhanka kale, maanta oo Isniina, kooxaha Israa'iiliyiinta ee wada deegaameynta ay ku sameynayaan Gaza ayaa qabsaday shir ka dhacay xuduudda Marinka Gaza, kaasoo ay uga hadlayeen uguna ololeynayeen dib u bilaabidda deegaameynta Israa'iil ee Gaza. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay tobanaan xildhibaan oo ka tirsan Israa'iil, kuwaasoo ay ku jiraan xubno ka tirsan xisbiga lagu magacaabo Likud iyo wasiirka maaliyadda. Tan iyo bishii Oktoobar, ciidamada Israa'iil ayaa sii kordhinaya weerarada ka dhanka ah shacabka Falastiin ee ku nool waqooyi Gaza, halkaas oo ay ku dileen boqolaal dad rayid ah, kuwaasoo badankoodu ahaa dad soo barakacay oo nolol usoo raadsaday xeryaha qaxootiga. Weeraradan oo ah kuwo aan kala soc lahayn ayaa weli socda, ayadoo weli indhaha ay ka daawanayso beesha caalamku. Siaan ogsoonahay, 5tii bishan Oktoobar ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay duqeymo ba'an oo ka dhana xeryaha iyo magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Gaza, ayagoo sheegay in ujeedkoodu yahay inay ka hortagaan Xamaas oo isku dayeysa inay dib u hesho awoodda militari ee gobolka. Hase yeeshee Falastiiniyiinta ayaa dhankooda ayaguna aaminsan in Israa'iil ay qorsheynayso in si joogto ah u qabsato waqooyiga Gaza, islamarkaana ay ka barakiciso dadka ku nool deegaanka si halkaas ay uga samaysato deegaameyn cusub.